Isbitaalka guud ee degmada Baraawe ayaa waxaa maalmihii ugu dambeeyay lasoo gaarsiiyey bukaanno uu haleelay xanuunka shuban biyoodka. Qaybaha isbitaalka ee gargaarka degdega ah ayaa waxaa aad u buux dhaafiyey bukaanno xaaladooda liidato, kuwaas oo laga keenay tuulooyinka iyo deegaanada fog ee magaalada. Maamulka isbitaalka ayaa sheegay inay jiraan dad u geeriyooday xanuunka ka hor inta aan la soo gaarsiinin xarumaha caafimaad. Guddoomiyaha degmada Baraawe Cumar Sheekh Cabdi Shafaane iyo mas'uuliyiin kale oo ka socday wasaaradda caafimaadka ayaa kormeeray xaaladda caafimaad ee bukaanada, waxaana warbixin ka siiyey sida loola tacaalayo Doctor Axmed Xasan oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgala isbitaalka guud ee degmada.
Maalmaha waxaa ku soo kordhay xaalad la yidhaahdo shuban biyood khatarteeda leh oo isbitaalka sigoo degmadii culayskeedii iyo xaalkeeda la ciirciirayay haddana iyo degmooyin ku taadsan waxaa nagu soo korortay maalmahan shuban biyood. Maalintii Jimcaha lasoo dhaafay 11 qofooda naloo keenay, labana dhimashay ahayd iyo 11 qofood oo shuban biyood ah. Maalmahan dambe Jimcihii ilaa hadda way jireen kiisaska noocaas ah, laakiin Jimcihii ilaa inta ka dhexaysa afar, shan, mar lix ayay ahaayeen. Maantay tuul la yidhahdo Bunqaba ayaa waxaa naloo keenay sagaal qofood, afarna ay yihiin dhimasho oo tuulada ay kusoo dhinteen iyo sagaal qofood oo xaaladoodu ay khatar ahayd. Hadda isbitaalka waxaa ku jiifta 11 qofood, laba hore noo jiiftay iyo sagaalka hadda la keenay ayaa hadda jiifta, aan xaaladoo la tacaalid ku wadnaa. Shubanbiyoodna waa xaalad khatar ah oo ma aha cudurrada caadiga, maaha wax si degdega u faafa, dhimashadiisuna ay degdeg tahay, khatartiisuna ay degdeg tahay. Xitaa qofka haddaan laga daaweyn si sax ah aan loola tacaalin, u keeni kartaa xaalad mustaqbalin keliyihii iyo dhaawac kale uu gaarsiiyo. Marka xaaladahaas ayaa jira.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay madaxa caafimaadka iyo agaasimaha guud ee isbitaalka degmada Baraawe.
Waxaan leenahay nadaafadda waa in aad loogu digtoonaada cudurkan baaxadda badan ee magaalada ka socdo. Cudurkan waxa waa sidiisa barto waxaa sababa ugu badnaan waxa waa nadaafad darrada waay. Marka bahda caafimaadka iyo social mobilizerada iyo guddiga caafimaadka degmadana aadaa ugu mahadcelinaya shal iyo daraad wacyigelinta ay ka sameeyeen degmada iyo kaamamka ay gaareen. Insha Allah dadaalkaasina waa sii koobkoobeyna, waana sii badinaynaa.
Biyoodka ilaa wuxuu bilowday Jimcaha ilaa maanta shuban biyoodkaas markaa kala saaro Jimcaha, si oo takhtarkii hore u sheegay, 11 qofood aa Jimcaha la keenay, waa la daaweeyey. Laba qofood aa Jimcaha noo joogeen shalay. Saakia waxaa dhacday sagaal qofood la keenay, shan waxaa laga keenay magaalo hoos imaado degmada Baraawe, Buuqabo la dhahayo, waxaa laga keenay shan. Bareesa waxaa laga keenay labo, toddobo, labona xaafadaa laga keenay, sagaal qofood. Tirada guud oo isbitaalka hadda noo jiifto 11 qofood waay oo biyo shuboodka ah. Waxaan ka codsanaynaa maamulka degmada iyo wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed, wasaaradda federaalka, dhammaan isbitaalka baahayaha ka jira oo ah faleebo. Wax faleebo la dhahayo isbitaalka noo yaala ma jirto.
Guddoomiyaha degmada Baraawe Cumar Sheekh Cabdi Shafaana ayaa kula dardaarmay madaxda caafimaadka degmada in dhakhaatiirtu galaan heegan buuxa si loo yareeyo faafidda xanuunka. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale sheegay in saacadaha soo aadan ay rajeynayaan in ay soo gaaraan daawooyin dheeraad ah.
Ahaantii waan dareemi karnaa xaaladdii magaalada ku soo ziyaaday, qayladhaano badanna waa sameynay. Sidaan wada ognahay, dad qaxooti ay jirto oo mana dad ay ku soo dhinteen kiisaskaas oo isbitaalka aan imaanin, laakiin kiisaska isbitaalka imaadeen waa haynaa hadda, sida agaasinka iyo mana dhakhtarkii noo sheegay Dr. Axmed. Runtii aadaad ugu mahadsantihiin. Waxaan rabnaa kaliya inaan idinku bishaareeyo saacadahan soo socda ama mana waqtiga ay noqotoba, insha Allahu tacaala, inay idin soo gaari doonaan diyaarad oo sido oo mana daawooyin iyo faleebooyin iyo waxyaabaha oo markaas oo mana loogu baahan yahay, insha Allah. Shalay ayaa mar aan hadlay oo runtii mana arrimahaas oo u adkaysan waaye qolo ay daawacday wasaaradda, wasaarado badan iyo guddiga qaranka maareynta masiibooyinka qaranka ay daawadeen. Waxaa ila soo xariiray agaasinkii.
Runtii oo ku shaqada lahaa dhanka caafimaadka iyo sanataro oo runtii oo mana oo u adkaysan waayeen arrimahaas. Waxaan kaloon rabaa inaan mana aan ka hadlo runtii dhimashadii, maadaama sii ziyaadayso, isbitaaladiina mana oo runtii cariiri ay yihiin, sida daawooyinka cariiri ay ku yihiin. Waxaan rabnaa horta hay-adaha oo magaalada ku sugan dhammaan guud ahaanba dhanka caafimaadka, Maxamed Bariis waxda insha Allahu tacaala waxaan kaa rajaynaya inaa xafiiska noogu keentid, noo iskugu wacdid jaaliyadda iyo maana ganacsatadii magaaladana. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala isbitaalka guud in oo maana dib loo soo eego inta maana gurmud ugu imaan doono.
Maxamed Qadar Warsan Raadiyow, Shabeellaha Hoose.